Waxaan halkan ku fadhinaa guddi isugu yimid inaan xukuumadda Jubba ka caawino sidii loo soo xuli lahaa commissioner iyo deputy commissioner oo ah guddiga shaqaalaha rayidka ah. Marka annagoo tiigsanayna aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo kartidoodaba, rag iyo dumar bay isugu jiraan. Halkan waxaan ku fadhinaa shan qof oo panelka ka socda oo iyagu dadka su'aalaha weydiinaya ama dadka qiimeynaya. Marka su'aalahan qofka weydiinaya halkan soo fadhiisanaya, qofkii dumar ama rag ha noqdo, su'aalahaasi waxaa la siinayaa waqti ay ku jawaabaan, waqtiguna iska wada xadaysan yahay. Insha Allah de waxaan filaynaa marka inay dadkaasi aan ka helno dad buuxin kara mas'uuliyadda laga rabo, ay shicibka iyo dowladda iyo dastuurka u hoggaansanaadaan ayaan filaynaa. Intaasay ka kooban tahay maanta sababtaan meeshan u joogno.
Magacayga waxaa la dhahaa Maryan Cali Cumar. Waxaan ahay shanta qof oo panelka oo Jubbaland u matalaysa u qaadaysa interviewgan. Waxaan ku faraxsanahay maanta arrintan inaan qabanayno, sababtoo waa mid miro dhalaysa, waa midda Soomaali ee Jubbaland si ay saldhigga u noqon doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Meeshan waxaa isugu yimid dad experience u leh shaqadan oo ay ka mid yihiin dadka dibadda nooga yimid iyo annagoo reer Jubbaland ah. Marka waxaan filahayaa arrintan inay ka faa'iideysan doonaan. Waxaan u filahayaa annaga Ilaahayna ha nagu simo inaan si xaq ah aan u xuli doono qof Jubbaland anfaca oo maanta saldhig u noqda commissionkan si ay uga baxdo dhibaatooyinka soo jireenka ahaa oo haystay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaana Jubbaland hadda ugu horeysa wax ay commissiono sidaan oo kale ay dhisto.
Maanta Jubbaland shaqaalaha la soo shaqaalaysiin doono oo wasaaradaha ka shaqayn doona waxaa lagu soo qaadan doonaa aqoontooda, kartidooda iyo experience-ka shaqada ay u hayaan. Qabiil waa laga soo tegay. Nidaamka oo loo shaqaaleyn doono dowladda oo dhan waxa waaye aqoon. Taasina waxaa loo xil saari doonaa guddiga shaqaalaha rayidka ah. Waxaan aada ugu soo dhaweynayaa guddigaasi markii la soo xulo inaynu ku xoojino shaqada ay qaban doonaan.
Haddaynu nahay wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waxaan saakay farxad weyn ayaa inoo tahay, maadaama aan ku jirno haddaanu bilaabnay in dowladdii ay bilaabdo commissionka shaqada ee shaqaalaha inay hadda imtixaanaadka ka qaadeen, ayna ku xijiyeen jegooyin banaanaa ka banaanaa wasaaradda maaliyadda oo si transparency ah imtixaanaadka loo qaaday. Dadka waa loo dhijiyay awal hore inay kasoo qayb galaan, idaacadaha laga naadiyey, wixii applicationkoodii iyo CV-yaashaas ay u direen SSF ay u direen. Kadib shortcut lista oo shortcut la soo sameeyey, shalay imtixaanaadka la galay, commissionka imtixaanaadka qaaday goobjoog ka ahaa. Wixii marka ku soo guuleystana ay noo maanta noo soo gudbiyeen, aan ka qaabilnay, oo bahashana ay u dhacday si oo wax si dimuqraasi ay u dhacday imtixaanaadka. Nin walbo la yidhi aqoontaada iyo ku celin. Marka anaga ka wasaarad ahaan, ka dowladdan, waan soo dhaweyneynaa, waan ku faraxsanahay qaabka imtixaanaadka u dhaceen iyo qaabka dhalinyarada ku guuleysana. Waxaanu leenahay guul. Wixii ku guuleysan waayena naftooda waxaan leenahay guul, mar dambe ay ku guuleysan doonaan hadda hadday ka hareen. Marka wax o dhan waxay u dhaceen si dimuqraasi oo transparency oo wax cad ayaa meesha ka dhacay. Marka waan soo dhaweyneynaa insha Allahu taala. SSF waxaan leenahay idinkana sidaad gacanta noo qabateen waan igu mahad celinaynaa.